زيارة حمد خير الخلق كلهم ونحب سيعان لسلل مبيغ لمفضي إلى سامي ربي بلغنا زيارة حمد خير الخلق كلهم. فإذا شوقي يهايجني سدني مذ لامس الأمم. ربي بلغنا زيارة حمد خير الخلق كلهم. فجرى دمعي وفاض بكا وقشعر الجلد من.
Dhowaan waxaa oran doonta, haddii Alla uu qadaro, bil inta badan muslimiinta dunida ku nool ay ku farxaan oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, halka dadka qaar ka mid oo farkutirisa aanay u ahayn bil farxadeed. Bishan ayaa si weyn looga xusaa guud ahaan caalamul Islaam, iyadoona la sameynayo isu soo baxyo ay dadku ku muujinayaan jaceylka ay u qabaan suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, iyagoona akhrinaya nebi ammaane ay ku ammaanayaan xabiibka, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn ka sheekeynta taariikhdii dahabiga ahayd ee uu lahaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
على المختار من مضر محمد وسلام الله يغشاه.
محمد رحمة الرحمن نفعته.
محمد
كم حلا
في اللفظ معناه. محمد رحمة
رحمة الرحمن
نفحته. محمد كم حلا
كم حلا في اللفظ معناه.
Jacfar ibna Abi Taalib radia Allaahu tacaala canhu, nabiga ina adeerkiisa ayuu ahaa. Wuxuu u baxay dagaalkii Mu'ta. Dagaalkii Mu'ta ayuu ku shahiiday. Inuu ku shahiiday lama oga. Marka waxaa la soo sheegay inay ciidanka ay soo laaban doonaan. Jacfar xaaskiisa way isdiyaarinaysaa, waxay leedahay ninkaaga ayaa soo socda. Ilmihii bay u qabaysay, way u labistay, waxay ku leedahay aabbihiina ayaa idiin soo socda. Laakiin nabiga waxaa loo waxyooday Jacfar inuu shahiiday radia Allaahu tacaala canh. Wuxuu aaday guriga Jacfar ayuu aaday. Ilmihii labisnaa oo aabbahoodii imaashahoodii sugaayay ayaa ku soo yaacay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo qoslaayo faraxsan. Nabigay hab siiyeen, asagana hab intuu siiyey madaxa ayuu ka shushumiyey isagoo ooynaya. Oohintiisa ayaa waxaa la soo baxday ilmaha hooyadood ayaa soo baxday. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallaahi, maxaa dhacay? Maxaa waay oohintaan? Oohintaan waa maxay? Ma Jacfaraa shahiiday?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, Jacfar ayaa shahiiday." Markaasay ilmihii oohin la dhaceen. Ilmihii hadda faraxsanaa farxaddoodu waxay isku beddeshay oohin. Nabigana wuu la ooyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Aniga ayaa idinka faala qaaday, waxba ha murugoonina." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaa. Dhinac walba markaad fiirisid, fii kulli tabaqa min atabaqaati, sidaasuu nabigu u daryeelayay calayhi salaatu wasalaam. Nufuusta ayuu ilaalinayay sala Allahu calayhi wasalam. Raxmaddaas ayaa maanta lanaga rabaa, walaalayaal, bulshadeena inaan la dhex marno.
Qurdubi waxaa tafsiirkiisa uu ku sheegay, Qaadi Ciyaad isagana kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa isaguna uu ku sheegay min xadiisi Zayd bni Aslam. Sayidunaa Cumar oo magaalada Madiina maraya ayaa wuxuu maqlay gabar Nebi Moxamed ammaanaysa sala Allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu maqlay. Yaa gabadhaas qasiiday tirinays, khayru khalqillaahi ay ammaanays. Maxay leedahay? Calaa Muxammadin salaatu alabraari sallaa calayhi atayibuuna alakhyaaru qad kunta qawaaman bukan bilasxaari yaa laytanii walmanaayaa adwaaru.
Mataa tajmacunii wa xabiibiya addaaru. Nashiidkaas iyo qasiidadaas ay habeenkii o dhan isaga celceshanaysa. Tataladad bidikri ismi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxay ku macaansanee carabkeedoo soo marmaraya khayru khalqillaahi magaciisa, magaca khayru khalqillaahi ay ku macaansanaysa, salliga Nebi Maxamed ay ku macaansanaysaa sala allahu calayh wasalam. Yaa gabadhaas markii Sayidinaa Cumar uu maqlay iyadoo nabigeenna ammaanaysa sala allahu calayh wasalam uu soo maray, Sayidinaa Cumar muxuu sameeyey? Sida aharkii Zayd bnu Aslam uu warinayo, Sayidinaa Cumar wuu fadhiistay, markaasuu dhegaystay, markaasuu ku ooyey meeshii. Yacni qof muslim ah oo caqligiisu uu saliim yahay oo caqiidadiisu ay saxiix tahay, see khayru khalqillaahi majlis loogu ammaanayo uu caqligiisu u siin karaa, xataa hadduusan ka qaybgelaynin inuu xataa caayo? See u siin karaa caqligiisa iyo diintiisu? Yaa Sayidinaa Cumar gabadhaas khayru khalqillaahi ammaanaysay wuu fadhiistay, markaasuu ooyey oo u dhegaystay gabadhaa qasiidadaa qaadaysa oo khayru khalqillaahi ammaanaysa. War qof bini aadam ee caadi ah oo wax qiimaa iyo wax qadara aan lahayn ayaa dadka qaarkood markay xasuustaan ay soo ooyaan. Fa kayfa birasuulillaah? Rasuulka Ilaahay ka warran. Waad og tihiin qisada, waxaa jirta nin la yidhaaho Majnuunu Leyla, gabar Leyla la yidhaaho u waashay. Waa gabar iska caadiya u waashay. Bal u fiirso, Majnuunu Leyla, gabayo khataruu ninkaasi iska leeyahay oo gabadhaa uu ka tiriyey jacaylkeedii. Waa bini aadam iska caadi ah ayaa jacayl la jeclaadayaa loo ooyaa. Khayru khalqillaahi ka warran, khayru khalqillaahi ka warran, imisuu xaq kuugu leeyahay inaad u ooydo habeen iyo maalin. Ninkan gabayadiisa khatarta badan waxaa ugu khatar badan gabay dhahaya, wuxuu yidhi: usalli fa abkii fi salaati lidikraaha liyalweylu mima yaktubu almalakaani. Wuxuu yidhi: maalin anoo salaad dukanaya oo Ilaahay hortiisa taagan oo Ilaahay u dukanaya ayaa Leyla qalbigayga ku soo dhacday, yuu yidhi. Fa abkii lidikraaha, markaasaan magaceedii markuu igu soo dhacay ayaan ooyey, yuu yidhi. Bal ninkaa fiiri heerka u gaaro. Waa gabayada ninkaa uu gabadhaa ka tiriyey gabayada ugu khatarta badan. Salaadan ku jirayuu yidhi, markaasaan xasuusteedii u ooyey, yuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi: liya alweylu mimaa yaktubu almalakaani, walle maalintaas halaag ayaa ii sugnaaday waxa malaa'igtu maalintaa ay iga qortay. Maalintaas wuxuu yidhi malaa'igtu wax xuna iga qortay, uu yidhi. Maxaa yeelay gabar anoo Ilaahay hor taagan oo salaad dukanaya ayaan gabaraan jecelahay u ooyey, yuu yidhi. Alla balaayada layga qoray tiro badan ah, uu yidhi. Hadda waa is og yahay, ogow, balaayadii shar in laga qoray. Yaa hadda waaba runtiisba, balaayo waaba laga qorayba. Nin Ilaahay hor taagan oo Ilaahay caabudaya oo dhahaya Leyla igu soo dhacday markaasaan ooyey dhahayo. Subxaana Allah. Marka waxaannu ula jeednaa, war qof bini aadama oo iska daciifa, wax qadar iyo sharaf iyo maqaam uu leeyahay aan jirin, ayaa jacayl inta la jeclaadaa loo ooyaa. Kam imisuu kaa mudan yahay khayru khalqillaahi inaad u oyso? Imisuu xuquuq kugu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Imisuu abaal kugu leeyahay nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Bal ciddata mawaaqif wa ciddatu mawaadic, adiga dartaa meeqa goor ayuu u ooyey ummadda markuu xasuustay nabigeennu sala allahu calayh wasalam? Meeqa goor uu ooyey rasuulkeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh?
Qolyaha Wahaabiyada ah ayaa bishan ku tilmaameen inay tahay bil shirki ah, iyagoona kasoo horjeeda weyneynta iyo barashada siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam.